Hay'adda Shaqaalaha Somaliland ayaa maanta ku qabatay xarunta Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood in ka badan 200 oo arday oo kuwaasoo heer jaamacadeed, waxaana ay ardaydan u tartamayaan 30 boos oo ka bannaan wasaaradaha muhiimka ah ee Somaliland. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo maamulka Jaamacadda Nugaal ayaa waxa ay sheegeen inay tahay tallaabo muhiim u ah guud ahaan gobolka Sool.
Maalin aynu u fadhino imtixaan wax ka badan, imtixaan wax ka badan oo ah inaynu soo noolayno tartankii guud ahaanba Somaliland aynu la rabnay, heelkii aynu qalinka iyo cadaaladda iyo qarannimadaba aynu la rabnay, maamul daadejintii aynu doonaynay qof walba gurigiisa inay ugu timaado guusha uu xaqa u leeyahay inuu gaadho. Saaka waxaynu u fadhinaa guushaas taariikhiga inaad dhammaantiin markhaati ka noqotaan, inaad abka ab ay xasuus idiin noqoto maalintii halkaa aynu fadhinay aynu daah furayna imtixaan in la qaado ama imtixaan loo fadhiisto. In imtixaan loo tartamaaye waa halka u dambaysa caddaysa nabadgelyada iyo bisaylka iyo aqoonta iyo guusha gobolgaadhi si guudba. Maanta inaad xaggan intaad soo fadhiisataan aad tartantaan, nabadgelyada iyo quruxdaa ay noogu socoto waxay albaabka ka xidhaysaa cid walba oo gobolka Sool ama guud ahaanba Laasacaanood u taqaanin meel fog ama amnigayga werwer kaga jiray. Maanta arrintaasi daahfur bay u noqon doontaa, waxay caddayn u noqon doontaa inuu gobolka Sool yahay iyo Laasacaanood meel martigeshiino wanaagsan, meel nabadgelyo ah, meel soo dhoweyn leh, meel wax walboo la dhexgeeyo lagu aamini karo. Farriintan waa farriin ka dheernayn imtixaan maanta galayno keliya, anigu sidaan qabo. Saaka waa bilowga riyo wanaagsan oo maalin maalmaha ka mid ah hay'adda shaqaaluhu ku riyoonaysay inay awooddeedii iyo haybadeedii soo noqoto, inay hay'adda shaqaaluhu noqoto cidda maamusho shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, in gobollada iyo degmooyinka kala duwan la tegi karo. Ugu dambayn, iyadoo nidaamka imtixaan qaadidda uu aad u adag yahay oon kormeerkooga iyo korsocodkooga iyo hubinta macallinka saxaya inuu si saxa u saxayo ay waajibkayga tahay, oonaan annagu farsamo siday u baahnayd oo dhan aan dhammaystiri doonno, haddana innaga adduunyada dadka ku nool waxbaa inoo dheero, dad muslima baynu nahay, dad muslima baynu nahoo kalsoonida waxaa innaga inoo sii kordhiya in Ilaahayna lagu xuso goobtoo la sheegay, Ilaahayna inaga marag yahay.
Waa tallaabo horumar muujinaysa, waa tallaabo transparency muujinaysa, waa tallaabo kalsooni siinaysa dhallinyarada. Oo markii u horreysay ee la ogolaado in imtixaan lagu galo gobollada, waxay jaanis siinaysaa dhallinyarada aan jaaniska u helay inay gaadhaan caasimadda dalka. Waxay jaanis siinaysaa dhallinyarada ay adkaan lahayd inay ogaadaan bal horta in boosas bannaan yihiin iyo in kale. Arrintaa aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa.
In magaalada Laascaanood lagu qabto taariikhda markii koowaad ee hay'adda shaqaaluhu ay ku qaado imtixaan. Marka koowaad waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marka labaadna waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Master Sharmaake oo ah nin dhallinyaro ah una heelan in dhallinyaradu in badan baa.
Gudoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed ayaa sheegay in imtixaankan loo qaadi doono si cadaalad ah oo hufnaana, isagoo barayaasha iyo macallimiinta imtixaankan qaadayay ardayda hortooda ku dhaariyay imtixaanka intaan la gelin ka hor.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa iyo ardayda imtixaanka galayso hortooda waxaan idinku dhaarinaya inaydin si daahan iyo si dadban iyo si daalacan iyo si qarsoon iyo si muuqata, mid qalinka ah iyo mid qalbiga ah, inaydaan midna ula shaqayn. Ninka ugu sarreeya ee Ilaahay qalinkiisa ku siiyo, Ilaahay subxaana wa tacala waxaa idinku maragelinaya dadka horteeda, waxaa idinku maragelinaya Ilaahay subxaana wa tacala ninka halkan ku guulaysta idinkoon hayb iyo heer Ilaahay baa naga markhaatiya. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya in ardaydaasi qalinkooga waxaan inaan ku kala saarayn.
Waxay igu wallaahi igu billaahi igu tallaahi Inaanan qalinkooda waxaan ahayn ku kala saaray.
Allahu akbar.
Muli Ismaaciil Haradige ee Somali News TV, Laascaanood.